Gabdhahayga quruxda badan ee nooga yimid dowlad goboleedyada oo aan matelno. Marka ugu horeyso waxaan salaan iyo boogaadin hawada u marinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo qaybgalayaasha shirka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sare. Guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye Xalimyarey, soo dhawow. Sanatarada, xildhibaanada, ururada bulshada, howlwadeenada, miidiyaha, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaya. Bacdil salaan, waxaanba filayaa inaan waxba la ii hambaynin oo meesha lagu raftay. Marka waa mahadsan yihiin tiimka hortayda hadlay. Waxa maanta shirka aan u madalsannahay waa shirkii afaraad. Saddexda kale inaan goobjoog u ahaana waa ku faraxsanahay, maxaa yeele wuxuu soo bilowday 17kii, dadkii fursadda soo helaan ahaa. Haddana alxamdulilah, mar labaad fursadda Ilaahay isoo siiyey. Gaabaa jiray 3 sano kulamada lama qabanin sababo jira awgood. Communiqueyadii soo baxay labadii shir ee hore waa idinla wadaagi doonaa. Waan qabnay dareenka ah inaan hoos u dhacayno, maxaa yeelay sidaa wax ay u socdeen wax la qiyaasi karay ahaayeen. Walwalkii aan qabnayna wuu soo baxay, oo meeshii aan shalay joognay iyo meesha aan maanta joogno differencega udhexeeya waa laysla arkay. Laakiin casharay noo tahay, way noo fiicneed, maxaa yeelay markii wax dhacaan waxbaa laga bartaa. Marka waxaan isleeyahay waxbaad ka baran doontaan gaabkii shalay dhacay. 3da sano oon shirka qabsoominna waa ka xunnahay, iyadoo ugu yaraan shirarka aan fursad uga helno inaan isku xog wareysano gabdhaheeni nagu matela dowlad goboleedyada, civil society-gii, xildhibaanada labadii gole. Ka warrama haddii aan 3 sano inta lays arkin oon lays haybsan oon la is odhanin, "Warheedhaha, maxaa nagu dhacay? Wixii dhac maxaa laga qaban karaa? Caanadaata dabaqabashay leedahee, seen wax dhahnaa?" Jaanis aan isku dhehna xataa maanan helin. Marka waxaan rajaynayaa gaab kale inaanan u noqonin, maxaa yeelay labadii sano orodkaaba nagu soo fool leh. Marka labada sano orodka intaan la gelin, waxaan rajaynayaa kulamadeena inay intaan kasii ballaartaan, aan hoos isu wareysano, eedahana aan inta badan dadka dhabarka u saarin, qudheena eedeena aan qaadano. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay yidhaaho shirkan uu kasoo bixi doono go'aamo wax ku ool ah oo horumar noo horseedi doono, annagana aan qaladaadkeena isu sixi doono, isaga sixi doono haddii Ilaah yidhaaho. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara u salaamayaa xildhibaanada ragga ah oo runtii maanta qeybta ka ah oo nala jooga. Waxayna dareensiinayaan ragga dhan inaysan caqabad nagu ahayn, aan garab igaashaan haysano. Xildhibaana waa mahadsantihiin, sanatara waa mahadsantihiin. Iskama maaranno haddii aanan isgarabsanin. Qudhiina baarlamaanka waa ku cidloon doontaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad garab iyo gaashaan noo noqotaan, saan annaga garabka iyo gaashaanka idinku nahay. Mudane guddoomiye, waa kuu hambalyeynaya. Waxaadna dareensiinaysaa in aad gabdhaha, guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, aad u ogashahay inay doorkooda qaataan. Si aad u dhiirigelisidna saaka howlihii cuslaa ku yaal inaad xafiiska kaga soo tegtid ood nagala soo qeyb geshid kulankan quruxda badan. Waa ku faraxsanahay. Mudane guddoomiye, soo dhawow, ila soo dhaweeya guddoomiyaha.
Xogeyaha guud ee maxay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xogeyaha guud oo kale, dhammaan xildhibaanada iyo senatarada, maxay ahayd UN-ka qeybahooda kala duwan, haweenka bulshada qeybahooda kala duwan, civil society-ga, maxay ahayd guddoomiyihii hore, haddana guddoomiyaha hadda ee doorashooyinka Galmudug, Xalimo Yarey, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maxay ahayd haweenka Soomaaliyeed wixii laga sheegi rabay sareedaaba soo koobtay, ayada unbaan haddii Ilaahay idma sakin garaynayaa. Maxay ahayd haweenka Soomaaliyeed siyaasadda 30% la dhahaa. Sanadka hore waxaan ahayn 24.5% aan ahayn, haddana waxaan nahay 19.7% baan nahay. Hoos u dhac ayaa ku yimid, taas oo ay sababtay in aan la ogoleyn haweenka. Mar walbaba waa ogtihiin, hooyada wiilasha dhashay iyo hooyada gabdhaha dhashay waa la kala jecel yahay. Hooyada wiilasha dhashaa la jecel yahay, laakiin waxaa ogaatiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho oo adduunka ay ku sheegeen Gabdho aada u karti badan waa ka warqabtiin, gabdho aada u shaqeeyo, aada u karti badan. 30kii sano waddankan wixii laga soo maray, kuwii maqnaayna samata bixiyaalay ahaayeen, kuwii joogayna samata bixiyaalay ahaayeen, waa ka warqabtiin. Dalkan ayaga la-aantooda maanta meesha uu joogo sooma gaareen. Siyaasaddii 30% maahane, 30% iyo ka badan inaan helno, because waxaan nahay 65% aan nahay, xaq ayaan u leenahay. Laakiin waxay ku xiran tahay annaga dadaalkeena iyo isku duubnideenna iyo mideynteena ay ku xiran tahay. Shirkaanna muddo dheer ayuu soo socday, wuxuuna ka shaqaynayay intaas sidii la sheegay 2019kii ugu dambeysay. Maanta hadda soo noqday oon aan bilownay howshiisa, maanta iyo berri oo socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa ayagoo ay joogaan gabdhihii nagu matalayay, maxay ahayd, baarlamaanada maamul goboleedyada. Aadaan uga mahad celinayaa sida ay usoo ajiibeen, ay noogu yimideen. Waxaan rajaynayaa arrin qiimo leh inuu kasoo bixi doono, communique sax ah inuu kasoo bixi doono aan rajaynayaa, ayada oo aan fiirinayno danta haweenka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Waa mahadsantihin.
In aad nagala soo qayb gashaan shirkan. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansibkiisa, anoo ka baqaya inaan dadka qaar ilaawo. Dad badan baa halkan uga jeedaa, senataro hore, la taliyayaal, senataraa jooga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaano, wasiiro, dhammaan dowlad goboleedyada dadka nooga yimid baan si gooniya oo gaara u salaamayaa oo safar usoo galay inay shirkan nagala qayb galaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkan sanadlaha ah waa shirkii afaraad ee haweenka parliamentarianka ah loo qabto. Afar jeer oo hore, 4 sannadood oo hore baa la qabtay, laakiin gap baa galay. 2019kii baa ugu dambeysay. COVID-19 baa loo joojiyey gapkaasati, sanadkan baa la soo celiyey. Shirkan oo qasdigiisu yahay Women Parliamentarian Conference baa la dhahaa. Qasdigiisu waxa weeyaan in lagu fiiriyo oo tooshka aan ku ifino, dul istaagno xaggee bay maraysaa ajandadii lagu heshiiyey ee ahayd in kor loo qaado ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, ka qaybgal macno leh, ka qaybgal wax ku ool ah. Gabdhuhu ma haystaan oo ma ku haystaan siyaasadda? Ma aha keliya inay ku haystaan marka baarlamanka, inay ku haystaan xukuumadda, inay ku haystaan golihii wasiirada, inay ku haystaan agaasimayaasha, inay ku haystaan hay'adaha madaxa bannaan, inay ku haystaan ciidanka, inay ku haystaan ka qaybgalkaas meel walba. Sidee baan u hubinaa? Conferencekii ugu dambeeyey ee la qabtay 2019kii wuxuu soo saaray communique, communiquegaas oo ka hadlaya yani ay ahayd action pointkii la qaatay, maxaa ku xiga stepkan maanta aan taagannahay. Waxaan dareemayaa marka maantayto meeshii aan joognay termkii hore baa baarlamanka markaan fiirino, gabdhihii nambarkii hore oo 80 iyo wax ahaa, meeshii la rabay inuu kor uga kaco, maanta aan 100 joogno, hoos buu u dhacay. Marka maxaa keenay hoos u dhacaas? Maxay tahay caqabadaha haysata gabdhaha, iyadoo aan ognahay gabdhihii maanta inaan dadaal ku yarayn, hadday ahaato dhanka civil society-ga, hadday ahaato dhanka, maxaa la dhahaa, ii sheega, baarlamanka, oo gabdhuhu ay kuraasta aad usoo raadsanayaan, shaqooyinka raadinayaan, jaamacadihii ay kasoo qalan jabinayaan, oo la oranayn maanta? Awal waxaa la oran jiray gabdhaha aqoonta laa yar, gabdhaha aqoon looma diro. Maanta ito gabdhaha aqoonta le way badan yihiin. Marka maxaan rabnaa inaan ku fiirino conferencegan labada maalmood noo soconaya iyo doodaha aan rabno inaan ka galno? Waxay tahay caqabadaha, jaanisyada, xalalka. Maxaa xal ah? Waayahay, halkaanaan joognaa, gadaalaa usii soconnaa. Waxa waaye marra gadaal lastig camal, waxa gadaalaa u bixina, hore u kacina, gadaalaa u bixina, hore. Markaan hore u kacno, gadaal baa u kaxaynaa haddana. Maxaa keenaya caqabadahaas? Ma gabdhaha matalaadoodaa xun? Ma matalaad ka fiican baa marka jirta hadday tooda xun tahay, oo dad ka waxqabad adag oo ka waxqabad fiican baa jira? Gabdhaha sababta ay qaybgalka siyaasadda 30% ay kor ugu dhaafi waayeen weeyaan maanta ito shirkeenaan gunaanadkiisa iyo ajandada ugu dambeysa oo laga leeyahay. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, active participation. Qof walba aragtidiisa buu dhiibanayaa. Panelkan hadda idiin soo fariisanaya su-aalaha weydiinaysaan, kan ku xigo sidoo kaleeto. Qof walba waxa waaye inuu panelkaasati discussionkiisa kaga qayb qaato. Waa qoranaynaa communiquega laga soo dayn doonana, insha Allah, si uu noogu noqdo mid xukuumaddii lagala qayb qaadan karo, laguna khasbi karo in ay fuliyaan waxyaabaha ka soo baxa shirarka haweenku ay qabsadaan, oo loo baahan yahay in kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee wax ku oolka ah ee dhan walba ah. Aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Maashihiina aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.